Sarkaal ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay qorsheynayso inay ciidamo u dirto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo uga golle in madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu ay doonayaan inay muddo kororsi sameeyaan. Sarkaalka uu hadalkan ka soo yeedhay ayaa waxa uu yahay taliyaha qeybta booliiska gobolka Karkaar ee Puntland gobol ugu magacaaban, islamarkaasina waxa uu sheegay inay Puntland marnaba aqbalaynin dastuurka wax laga bedelo. Taliyahan ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina waxa uu ugu baaqay in uu doorashada qabto wakhtigeeda, hase yeeshee aan laga aqbalayn in xukuumadda Soomaaliya ay muddo kororsi samayso, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey khilaafka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya u dhexeeya uu noqday mid cirka isku shareeray, islamarkaasina gaadhay halkii ugu sarreysay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka ayaa laga dhadhansaday in ay xukuumadda Soomaaliya ay doonayso in muddo kororsi hal sana ay samaysato kadib markii dastuurka la ansixiyey. Hadalka sarkaalkan ka tirsan ciidanka booliiska Puntland ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli siyaasiyiinta ka aragti duwan xukuumadda Soomaaliya ay si weyn uga walaacsan yihiin in doorashada wakhtigeeda lagu qaban waayo, islamarkaasina u yimaado muddo kororsi ay doonayso xukuumadda Soomaaliya.
Barnaamijka kufsiga ee lagu sameeyey dastuurkii Soomaaliya 2012 lama odhan karo dastuur wax hadda la keenay, waa wax la yidhahdo kufsiga. Sharciga meelay kaga taallaa ma jirto. Dalintaas lagu dhaqmayey nin wixii isaga lagu doortay waxa weeye luuq madow la galay, cidna kama dhegaysanayso. Xasan Sheekh waxa u haray 2 bilood iyo 6 beri baa u haray. Qof walba ha tirsado, 2 bilood iyo 6 beri kadib wax u yaallaa ma jiraan. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore. Saddex qodob keliya aan anigu ku soo koobayaa. Marka ugu horraysa, go'aankeennu wuxuu daaran yahay dawladdeenna xambaarsan sawd xambaarka ah go'aankay gaadhay iyo madasha mustaqbalku inay taageero, bulshadiina waa taageerray, waa dhegaysanay. Go'aankaasu waa kan ugu horreeya. Waxaannu sheegaynaa beesha caalamka, dowladda Puntland jawaabtay soo saaray baa ku filan, iyo Jubbaland iyo madasha mustaqbalka. Innaga keliya dadka reer Puntland waxaa laga rabaa dawladdooda go'aankay qaato inay qaataan. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay ummadda kala hilinii noqonaysa, isagana waa laydinka qabanaya, doorashana waa la gelaya. Xasan Sheekh hal mid baan ugu naseexaynaynaa: doorashada wakhtigeeda ku qabo, intaasaa fursad haysataa, wakhtigeedii ku qabo. Waxaa beentahay oo aad ka qabanayso Banaadir iyo u dirayso Koonfur Galbeed, dadkii ku dhintay oo hadda lagu laayey baa lalayahay ciddii laysay. Yaa gurigii la weeraray, ninkii Culusow lalahayo oo dhahaya guddoomiyaan ahay, xaggee lagu arkay doorasho federaal keliya ay iyadu qabato? Aaway guddigii labada heer? Aaway kii dowlad goboleedyada? Odayaasha kaloo aamusan waxaan leeyahay waynu ognahay waa diidantihiin, laakiin kursiga aa ku fadhiyaan doorashada ku qabto. Lafta Gareen, Hirshabeelle iyo Galmudug waa ognahay inaad qabanaysaane si xaya u qabto. Haddaa ciidan u baahataan annaga ayni siinayna, haddaa dhaqaalo u baahantaanna Puntland baa ayni siinaysa. Waxaa uga baahantiin adduunka awalba dhaqaaluu bixin jiray, maantuu gubanaya, dhaqaale laga sugi maayo. Laakiin waxaynu ka siinaynaa Puntland baa taajire, iyadaan dhaqaalaha doorashada ku qabanaysa. Haddayna ka dhiman tahay waaynu siinaynaa, waxba ha ka baqinina. Madaxweynaha Puntland soo weydiista, isagaa ayna siinaya. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay ciidamada Puntland waxaan u diyaar garoobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheekh. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.